Guuleedow, intee u soconaa maanta?
Jigjiga.
Intee ka shidan tahay?
Jigjiga.
Kan weyn intaan ka baxayna.
Iyo yar kale maysa qarsoojisa wiilka laleeyahay Farxiyo Fiskas jecelkeeda cusub waay, qaara dhahaya xataa ninkeeda cusub waay.
Waxay aad weliba u yaqaanaan, saaxiib, dhoola cadeynta. Waa lagu dhoola cadeynaa, waa lagu dhoola cadeynaa, gadaalna waa laga cunaa, ma fahanti?
Exactly, waa ku raacsana. I agree with him.
Socdaal waa ninkaa hoosta ka hadlaya. Exactly, waa ku raacsanaya, asna waa lasoo buriyaa, maqlaya maskiinka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenan wuxuu idinkaga imaanaya janaalkiina Riirash Films. Qof idila hadlaayana waa walaalkiina Riirashka. Haddaan uga cusub tahay, subscribe noo saar, like, comment, share, inta waa noo dhiirgelin. Waxaan ku wada update cusub halkan. Maalmaha waxay ka shidan tahay inta filmada iyo hoosha kale aan wadno, insha Allahu tacaala. Filmadii hoosha kale aan idiin soo wadno intaan ka gaarayno, waxaan idinka dabageenayaa hadalhaynta baraha bulshada. Laba qodob ayaan idin wadaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan muuqaal ayaa lasoo helay oo la leeyahay Farxiyo Fiska saaxiib cusub ay samaysatay. Saaxiibka cusub ase deg deg badnaa ya qaar aad dhahaya ninkeeda cusub. Maxaa ninka waqti ma leheeno? Adi gabadha haddii la furo xataa waqti ma la qaadan jirno. Soomaaliya Farxiyo Fiska iyo wiil ayaa muuqaal laga soo bandhigay. Weliba wiilka waa da-yaryahay. Dad waxaa arkaya youtubero waaweyn oo barnaamijka ka sameeyey oo horey kasii boobsiiyey baasha. Sidoo kale waxaa idin wadaa muuqaal iyagana oo Liicaata uu buudka kula tuntay youtuberada Malaysia. Halkaa ayaan ku faaqidayna insha Allahu tacaala. Marka hore waxaan ka codsanaya channelkana subscribe noo saartid, muuqaalka like noo saartid, meel fiican u gaaro. Update xaqiiqda ku salaysan, cidna aan loo exanin, halkan kala soco. Muuqaalkeena ayaan gudagelaynaa. Let's go. Waxaan ku hormarayaa marka hore qodobka Liicaato oo ku tuntay aan waxba u reebanin youtuberada Malaysia. Xalay ayay ahayd mar sidaas oo kale oo ku tuntay, laakiin muuqaalkan oo live uu la soo galay Yaxbul TikTok ayaa Liicaato waxa uu ku sheegayaa in reer Malaysia yihiin dad xaasidiin ah. Micnaha xaasidiin markaan kuleeyahay waa inta youtuberada weyaan inay yihiin dad xaasidiin ah. Sababta anaa gadaalkaaga sheegi doona. Marka hore Liicata isla yar aragno.
Arrinkan marka arkay gabadha walaashayna waan u tacsiyeeyey marka hore. Marka labaadna dee 2 sano ka hor, ku dhawaad 3 sano ka hor, ayaan YouTube ka sheego aan eriniyaho meeshaas xaaladeeda okay ma aha. Hadda kahor xitaa anoo xanaaqsan baan soo galay oo inaa gooni ka noqday, guri gooni aan ka degay baanoo xanaaqsan inaan soo gala. Waxaa iri ereyga ahaa dee inaa qof dambe caawiya xitaa liinacsiiyey baan iri moogta. Saa nin oday ah oo halkan ka salaamaya hadduu nool yahay, nin oday oo weliba aad waayeel u ahoo Ingiriiska jooga, fariin dheer ii soo diray. Uu leeyahay, "Leo, ereyga aad dhahday ma qurux badna." Oo wuxuu yidhi dadkaas aad dhahday maanta waxaan jeclaan lahaa inaa aniga laftigii inaa qof dambe aan caawinaan jeclaan lahaa, ereygaas dib ugu laawo yiriyo. Dadkaas virus bay wadaan uu yidhi, viruska ee wadaan hadday kugu daartaanna birina adaa lagu leeyahay xaasid baa taa, moogta. Inankan yarkaa Ibraka Darba la dhaho gees u wareegaa la magaalada geesuu ka degay, meel geesuu ka dagaala Ibraka Darba. Marka niyow waxaa leeyahay dadkaas horta qalad waa gasheene, sida wiilka yarka Ibraka Darba la leeyahay, Ilaahay caqliga uu siiyey uu kusoo fadhiistay YouTube-ka oo hadda uu leeyahay aniga waa qaldamay, gabadhaas walaashay waa ka qaldamay, ha liga raalli ahaada. Dee soo wada fadhiisto qaladkiina qirta. Meesha Soomaali waa maxkamade, runta laisku sheegay. Waxay aad weliba u yaqaanaan, saaxiib, dhoola cadeynta. Waa lagu dhoola cadeynaa, waa lagu dhoola cadeynaa, gadaalna waa laga cunaa, ma fahanti?
Exactly, waa ku raacsana. I agree with him.
Socdaal waa ninkaa hoosta ka hadlaya. Exactly, waa ku raacsanaya, asna waa lasoo buriyaa, maqlaya maskiinka. Horta midaa jirto oo Liicata hadda ka horna uu sheegay uu yidhaahday xaasidnimaa jirto. Aniga marka niyo xaasidnimada qaaba u aqaanaa, dadkana qaaba u yaqaanaan. Niyo waxaa jirto horta marka shaqada laiskugu imaado, isku mixnad la noqdo, horta kama dhamaato eed, kama dhamaato. Xaqiiqda markaan ka hadlo, hadda weriyaal haddii meel iskugu yimaadaan, ani saxaafadda ka shaqeeyaa, mar walba waxaa la dhahay hebel xaasid waaye, kan waa xaasid. Soomaali marka ay shaqo wadaag noqdaan, dan wadaag noqdaan, dhibaato kama dhamaato. Koley haddii aan qeexo Asad iyo arrimaheena, tusaaleahaan haddaan qeexo, horta waa dad afkooda laga nabad galo. Muhiimadda waxa ko ugu muhiimsan waxay tahay qofka in afkiisa laga nabad galo. Horta waa dad afkooda laga nabad galo. By the way, dadka ay shaqo wadaag yihiin qaabkay ula dhaqmaan Allahu aclam, ma sheegi karo. Liicaate asaa iga xooga ogaal badan oo maxaa yeele asaa lasoo dhaqmay oo aniga ma ag joogo, laakiin daahirka dusha sare haddii aan ka hadlo, waa dad ka dadka afkooda ka gaabsada, hataa haddii lasoo maago aana jawaabin. Okay, by the way, arrinta gabadhan may ku qaldanaayeen? Haa, 100% ay ku qaldanaayeen, gaar ahaan Asad oo saaxiibka ugu dhow ahaa, adna sidoo kaleeto. Waxaa maanta iyagana muuqaalo soo duubay Ifraax, sidoo kaleeto Ibra, Adna iyo Isxaaf, dhalinyaro badan oo reer Malaysia oo qaladkoodii qaatay.
Laakiin dhalinyaro badan ayaan weli qaladkooda qaadanin. Midda labaad, xaqiiqda waxay tahay, marka hadda youtuberayah meel laiskugu imaado, qof walba markuu subaxii soo kaco waxa maskaxdiisa ka guuxaya waxay tahay inuu muuqaal duubto. Marka de dadkii marka waxay noqonaya meel markii laiskugu imaado, qofba inuu fikrad keeno, qof inuu fikradda ku qanci waayo, qof inuu damco, maxaa la yidhaha, inuu waqti badan ka qaato dadka. So marka by the way, qof walba wuxuu isleeyahay qofkan marka adiga damacdid inaad howl kuu qabtan wuu diidaya adiga. Cugdad noocaas ee dadka way dhex martaa, laakiin tan way ay ka duwan tahay. Tan gabadhan ku dhacday way ay ka duwan tahay. Waa qof gabarh kula shaqaynaysay, dhibaatadaas soo food saartay oo adigina micnaha aa garwaaqsan weysay inaad qaldantay oo qalad aa gashay. So marka waxaan rajeynayaa Asad iyo arrimaheena, iyaga meesha ugu waaweyn, youtuberada ugu waaweyn waaye, sida dhalinyarada kaleba qaladkooda u qaateen inay u qaataan. Haddii ay laakiin sida Amiiro kaleeto is adkeyn lasoo galaan, taas bullshit, wax dhibaata wayan. Asadna Allah caafiyo inuu xanuunsan yahay. Hadaya muuqaal xagga idin kugu soo bandhigay. Intaasaan kaga baxaya reer Malaysia. Intaan kadib waxa waye lama sii wadi karo, meesha ha lagaga haro. Subscribe-kana dhalinyarada ha loo daayo, iyagaa is garan doona insha Allah. Waxaa idiin wadaa, Soomaalidu waa kadeed moogte. Xalay waxaa social media lasoo geliyey Mubaarak October muuqaal aan kasoo sameeyey iyo Asma Saban dhac. Waxaa lasoo helay muuqaal wiil channelkiisa soo furtay oo Guuleed Maxamed kusoo qortay. One day, 3 day uu channel furan yahay, TikTokiisa furan yahay. Muuqaal ayuu kusoo tuuray asiga iyo Farxiifiska oo Jigjiga loo soo socdo. So muuqaalkaas waa goorma? Ma hadda ma showgii Farxiifiska iyo Jigjiga ku qabanaysaa? Farxiyo ma Jigjigay joogtaa? Waxyaaba badana xaqiiqada in la ogaado fiican. Horta total waxaa idiin sheegayaa Farxiyo iyo wiilka inay waxba ka dhexeynin, laakiin dad youtuber waxaa arkayay wadwaday. Bal horta marka hore isla aragnaba wiilka laleeyahay Farxiyo maxaa iyo yar kale meesa qarsuujisaa. Wiilka laleeyahay Farxiyo Fiskas jecelkeeda cusub waay, qaara dhahaya xataa ninkeeda cusub waay. Bal ila arka bal.
Guuleedow, intee u soconaa maanta?
Jigjiga.
Intee ka shidan tahay?
Jigjiga.
Kan weyn intaan ka baxayna.
Guuleed Jigjiga usoo socdaan iyo Farxiyo Fiska. Okay, bal waa isla aragnay. Aniga waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu yahay muuqaal Guuleed uu duubay xilligii Farxiyo ay imaaneysay magaalada Jigjiga, show ku qabanaysay. Midda labaad, nimayaho waa iska soo dafaysaan, dadka sawir wada gali karaan. Hadda lacala kasoo qaad bal inay xadda tahay waa muuqaalkan hadda yahay. Hadda muuqaalkan xabiibti iyo xayaati maalis dhahay, kii Asma Saban iyo Mubaarak October kaas life u ah gacan ma gelin kari, nucaa ka dhaceysay. Laakiin gabadhan isla markiiba haddana youtuber waaweyn arkaya u saaliyo leh Farxiyo ninkeeda cusub waay, ninkeeda cusub. Maxaa gabadha haddii hadda la furo xataa inay cudubaxda maano. Gabadhan masaakiinta qoyskeeda haddii iyo ninkeeda raalli iska yihiin yaa laga burburin, meesha ha lagaga haro. Muuqaalkan la faafinayo ee dad badan oo ku aragtay waxaa idin sheegaa inuu ahayn muuqaal saxa oona jirin xiriir ka dhexeeya Farxiyo iyo wiilkan. Wiilkan wiil fanaaniinta ku dhex jiro. I don't know what inuu fanaan yahay xataa ma aqaano, weli muuqaaladiisa ma arkin. Guleed Maxmed laakiin TikTokiisa ku qoran. Laakiin waxaan ku sheegayaa in labadan qof dad is yaqaana ay yihiin, laakiin xiriir jaceyl iyo ninka cusub oo la wareegay iyo adigu waxaa ka dhigteen jabhad meel soo gasho, ciidan inta la jabiyey ciidan kale la wareegayo meesha. Noloshii Soomaalida saasay noqotay. Heblaayo iyo hebel waa isdagaaleen oo nin inaag isqabaya oo isfurin xataa jaceylkeeda cusub meesha oo micnaha ciidan ma lakala dhul la kala boobaya miya? Nimiya sharciga iyo xeerka ilaaliya. Farxiifiskan waxaa leeyahay waa cadowga u nolow. Labada muuqaal ayaa idiin waday tiimkii maalmahan shalay ilaa xalay oo shamsida waday oo youtuberada reer Malaysia kasoo go-ay. Subscribe-kaa soo jarteen intay geyseen? Horta kaasaan rabaa intay geyseen. Igu soo biiray hilma adeerada 100-ka gaare mise waa daadisay subscribe-ka? Adinka subscribe markaa soo jirtiin meel geeye subscribe, haddii kale qofka u daaya. Haddaa soo jaraysiin qof kale siiya booskiisa, qof kale geliye. Intaas iska gaftan muuqaalka intaas kusoo koobaya. Intaan kulmi doono muuqaalka xiga, waxaa idinkaga tagaya sidaa iyo nabadgelyo. Peace and love.